Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ma aanan rabin inaan arrintan ka hadlo, laakiin waxay ila muuqata inay tahay arrin u baahan in laga hadlo. Dumar ahaan haddaan nahay, waxaa jira dumar badan oo dhahaa xaquuqda dumarka u helinaynaa. Waxaa jira qaar shaqo fiican qabanayo oo hablaha la dulmiyo, hablaha la kufsado, xaqooda usoo dhiciya. Kuwaas waxay u baahan yihiin in la garab garo, laguna taageero waxay qabanayaan. Haddana waxaa jira dumar kale oo dhahaa xaquuqda dumarka usoo celinaynaa, dumarka waa inay sinaadaan, ragga iyo dumarka waa inay sinaadaan, dumarka waa la dulmiyey, xaqoodiyaa laga qaaday, jagooyinka u qalmeen lama siinin, dumarka qaar waa inay u tartamaan madaxweyne. Waxyaalahaas oo idil dumar waxaa jira ku howlan oo dhahaya xaquuqdeeni maa naga maqan. Anaga haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad islaama. Saasoo tahayna Islaamka wuxuuna siiyey, haddaan dumar nahay, jagada ugu sareysa. Islaamka ka hor waana la dulmin jiray, waana la aasi jiray, nolosha noolama quuri jirin. Islaamka kabacdina waxaan helnay darajo aada u sareysa. Anagoo saasa haddana waa maxay xaqa aan raadinayna anagoo muslina? Waa maxay xaquuqda uu Islaamka uuna siinin oo cid kale ayna siinayso? Ma aha inaan isku khaladno gaalada fakarkooda iyo fakarkeena. Waxaa muhiim ah inaad baratid diintaada si aad u ogaatid waxa khaldan iyo waxa saxsan. Badankaana dadka arrimahaas ku howlan waxaan u maleynayaa inay yihiin dad inta ay ka yaqaanaan diinta ay yar tahay, waayo qof muslim oo diinta si fiican u yaqaana waxaas marna ma sameeyeen. Sidoo kale waa inaan kontaroolnaa dareenkeena. Ma ahan inay xamaasadna qaado oo aan wixii buunbuunino. Si aan lagu khaldin, diintaada baro, taariikhda feminismna baro. Waa mahadsan tahay.